Wanaagsan dhammaantiinba. Caawa waxaanu ciidnaa, u cawaynaa oon u ciyaarnaa carruur iyo ciroole, waa curashadii calanka Jabuuti. 35 sano ka hor caawa amintan oo kale waa xilliyadii dhiigyacabka maradiisa la dhaadhiciyey calanka bilicda san ee ciiltire la dhibay ee dhaqso loo saaray. Hana gabin, ha gaagixin. Caalankaa cidhibkay doonaan ha ku sugnaadeene, caawa idayla reer Jabuuti waa u ciid. Caadilkooday mahadiyaan, cawadooda gaarka ay ku faanaan, carradooda gaarka ay ku cawadooda gaarka ay ku faanaan, carradooday ku dhaataan, iyagoo calool fayow calankoogay u heesaan, caadil u baryaan cimri dharar. Carradiisoo nagi, cadowgiisoo curyaama, cududiisa oo mid ah, carruurtiisoo u siman iyo cadaalad aanan gudayn. Aamiin. Sanad guurihii 35aad ee ka soo wareegay curashadii calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, fannaan iyo fagaara joog caawa looma kala hadhin. Halgankii hubuun laguma gelin, hadalkaa ka darnaa, heesahaa ka mid ahaa. Inta badan waan ilownaa abwaanadii ku dagaal galay ereyada, isagaa u horreeye Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto. Saaxiibkiisii qarannimada qaybta libaax ka qaatay xasuus buu mudan yahay, Xasan Cilmi, Allah u naxariisto. Siciid Xamar Qoor, sidaan ogsoonahay, safka horuu halganka kaga jiray, fanaan iyo abwaan sidoo kale, Allah u naxariisto. Abwaanadii idaylow soo halgamay dalka Jabuuti caawa inta ilka ku jirta Allah u naxariisto, inta nool ammaan gaaray nagu leeyihiin. Qarshiirihii qoray miisiga qaranka ee qaabaan dhigay waxaan leenahay hambalyo. Qooryarihii qowlka raaciyey ee qorshihii sidaa u dhammeeyey hambalyaan leenahay. Aadan Faarax abwaankeennii weynaa ma iloobin erey iyo odhaah inta uu calanka u huray iyo gobonnimada. Waxaan leenahay abwaanaan la huray, hambalyaan.